Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Rooble oo ay weheliyaan wasiirkii TikTok iyo sidoo kale ninkii ee hotelka Elite lahaa oo uu ambabaxay islamarkaana gaaray magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo Rooble iyo wafdigiisa booqashay ugu bilaabatay. Haddaba socdaalka Rooble uu ku tegay Imaaraadka Carabta waxa uu la xiriiray macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa maalmo kooban uun kadib, xilli uu Imaaraadka u ballan qaaday lacagtii 10-ka milyan ku dhoweyd in markaasi Imaaraadka Carabta uu ku wareeji doono. Qandaraasyo uu soo saxiixi doono Roble ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doono intaan wararka ku guda jirno waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale guulo waaweyn ka gaaray doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, kadib kuraas kaloo hor leh oo saacadihii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo doorashooyinka ay si dardarle uga socdaan islamarkaana ee ka duwan dowlad goboleedyada kale, maadaama Koonfur Galbeed ay hogaaminayso doorashooyinka ee kuraasta xubnaha golaha shacabka. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareebna waxa ay digniin kama dambays ah u direen siyaasiga afminshaarka Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo u ololeynaya in marka la burburiyo dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana caasimadda laga bedelo magaalada Dhuusamareeb. Go-aan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe oo loogaga yeeray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoona markay halkaa dib ugu soo laabtaan la filayo inay la yimaadaan go-aano guracan oo ay uga soo horjeedaan doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu daroon ee ku saabsan xaaladda waddanka. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, waraagiina saliimka aad kusoo cabiri kartaan intaan warka ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble waa ninka ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Ugu dambeyn wuxuu caddaystay mowqifkiisa isaga oo u ambabaxay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo safarka uusan ahayn mid hore loo sii shaaciyey, haddana waa safar siyaasadaysan sida ila diblomaasiyadeed aanu ka soo xiganay. Booqashada Rooble uu ku joogo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidaad u aragtaan, fakirkiina noogu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like noo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Maxamed Xuseen Roble oo ay markaa weheliyeen wasiirkii TikTok iyo sidoo kale ninkii lahaa hotelka Elite ee 30-ka milyan ee hantida qaranka lagu eedeeyo inuu boobay ayaa waxay ka degeen magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhowrka maalmood ee soo socda ku sugnaan doonaan. Socdaalka Maxamed Xuseen Roble Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee mas-uul heerkiisa sareeya islamarkaana ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar ee ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii xukuumaddii ee Xasan Cali Kheyre la riday. Haddaba Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha wafdigiisa ayaa safarka ay ku tageen iminka magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu la xiriiraa dhowr arrimood oo ay qeyb ka tahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo sidoo kale iskaashi uu sheegay Imaaraadka Carabta inuu la sameyn doono Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, safarka waxaa qeyb ka ah arrimo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale heshiisyo u gaar ah Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Roble. Heshiisyadaasi ayaa loo badinayaa in ay ka mid yihiin sida Imaaraadka Carabta uu booskiisii siyaasadeed ee dhinaca Soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa. Dhowaantan ayuu Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, u ballanqaaday Imaaraadka Carabta in markaasi u fududeynayo lacagtii 10-ka milyan ku dhoweyd ee loogaga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bishii Abriil sanadii 2018-kii. Waxaa kale oo jirtay kulamo isdaba joog ah oo magaalada Muqdisho ku dhex marayay Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubnaha dowladda Imaaraadka Carabta, sida wafdi soo gaaray Muqdisho iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Raaligelintii uu Roble siiyey Imaaraadka Carabta dhowaantan ayaa waxay ka caraysiisay malaayiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo dibadda, inkastoo haatanba.
Uu ka degay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in uu safarkiisan ku soo aaday xilli qalalaase iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed ay ka jiraan gudaha dalka. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in isbahaysi cusub uu ka abuurto Geeska Afrika oo uu horey ugu fashilmay. Soomaaliya ayuuna rabaa in uu ka dhigto saldhigiisa ugu weyn ee marka la eego dhanka Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta waxay toddobaadkan gudihiisa casuumaad u sameeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo halkaasi weli ku sugan, halka goorsii horeysayna ay casuumeen oo uu ku sugnaa magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta hogaamiyaha madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxay casuumayaan madaxda gobolka ama qaaradda Afrika si ay markaasi ugu gadaan siyaasadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaalinaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka ayaa kasoo horjeestay dabinadii Imaaraadka Carabta uu ka fulin jiray gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, kooxda qowleysatada ee Hotelka Jasiira degan ayaa iyagoo u arka Imaaraadka Carabta waxaan looga maarmin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana hadiyo gooraale soo dhoweeya tallaabo kasta oo uu qaado Maxamed Xuseen Roble ee uu ku soo dhoweysanayo dowladihii ee Soomaaliya horey usoo dhibaateeyey, balse dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacan bir ay ku haysay. Hase ahaatee, Roble uu raadinayo fursado uu dowladahaasi mar kale dib ugu soo celin lahaa Soomaaliya si ay usii wataan hagardaamadooda iyo faragelinta ay ku hayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Sidaa u aragtaan safarkaasi uu Roble ku tagay ee magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, fikirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Gudaha dalka haddii aynu egno, doorashooyinka ayaa weli si heersan uga soconaya magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu doortay mar kale qiyaastii shan kursi oo dhammaantoodba ahaa Nabad iyo Nolol. Doorashadaasi ayaa si xor iyo xalaal ah u dhacday. Kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaa ilinta korkor isaga tiraya marka la eego kuraasta lagu dooranayo magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Qiyaastii 70 kursi oo dhanka deegaanada Koonfur Galbeed ka imaaneysa ayaa loo wada seexay Villa Soomaaliya, Nabad iyo Nolol, taasi oo jab weyn ay ku noqotay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa hogaamiyaha keliya ee jawaabta ku habboon siinaya kooxda maafiyada ee Hotelka Jasiira iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay kuwaasi iyaguna boob cad ay ku hayaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Dhinaca kale, Muqdisho ayaa la filayaa toddobaadkan gudihiisa kuraas kaloo hor leh in lagu doorto oo xubnaha golaha shacabka ah, halka magaalada Dhuusamareeb, magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar iyaguna sidaasi oo kale doorashada ay ugu dhici doonto, iyo dhanka magaalada Baraawo iyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhanka kale haddii aynu egno, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay safar deg deg ah ku gaari doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo ay markaasi kulamo kula soo qaadan doonaan sirdoonka dowladda Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Casuumaad ayaa loo kala diray labada kale ah Dani iyo Madoobe, iyagoo markaasi booqasho ku tegi doona magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Casuumaadaasi loo sameeyey waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo markaasi labada barsaab ay ku guuldaraysteen deegaan doorashada min hal magaalo oo keliya inay kusoo koobaan, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi bilaabay deegaan doorashada labaad ee dhanka magaalada Baraawe. Taasi waxay caddeyn buuxda u tahay dhaqangelinta heshiiskii horey loo wada gaaray ee doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Waxay doonayeen labadaasi barsaab ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaamisa in ay boobaan kuraasta kala taala magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey. Marka ay kasoo laabtaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa laga filan karaa inay ku dhawaaqaan go-aano guracan oo ay kaga soo horjeesan doonaan doorashooyinka socda ee golaha shacabka iyo sidoo kale hanaankii doorashada ee horey loogu heshiiyey iyo dowladnimada Soomaaliya. Uhuru Kenyatta oo dagaal ba-an ku haya nidaamka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu dhibaato weyn u arkaa haddii mar kale ee talada dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, danihiisa dhanka Soomaaliya ee boobka badda Soomaaliya in meesha ay ka bixin karto, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tallaabo cad ka qaadi doono dowladaha deriskala Soomaaliya ee damaaciyey masiirka ummadda Soomaaliyeed, geeya ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kheyraadka dalkeena.
Gabagabadeenna marka aynu eegno, odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa markaasi waxa ay digniin cad u direen kooxda magaalada Muqdisho baryahan ka waday dhismaha urur ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan dowlad goboleedka Galmudug. Kooxdaasi waxaa horkacaya ninka afmiinshaarka ah ee lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Haddaba go'aan ay soo saareen odayaasha dhaqanka oo mid ka mid ku dhawaaqayo ayay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan waxa ay kooxda maafiyada ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana tallaabo cad ka qaadi doonaan cid waliba oo isku dayda in Galmudug ay burburiso. Waa kan go'aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Beesha Cayr waxay diyaar u tahay wax allaala wixii Fiqi wada inay ka hortagaan oo iska difaacaan. Waxaa hadda maalmahan dambe na soo gaaraya oo la wadaa in uu Fiqi rabo inuu caasimada ka raro magaalada madaxda Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug u ah. Arrintaas Cayr waa u diyaar garoobeen. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo beesha Cayr ay degan tahay, waxaan usoo jeedinayaa in ay wax kasta oo dhibaato ku ah caasimada maamul goboleedka Galmudug in ay Cayr si gaara u difaacaan oo isu xil saaraan, dhammaantoodna inay muuqaalkan iyo hadalkan sheergareeyaan si uu meelba u gaaro. Runtii Axmed Macalin Fiqi wasiirka amniga ayuu halkan ka ahaa jiray, wuxuu qabtana ma aana arag, wax alla wuxuu qabtay ama soo kordhiyey ma aana arag. Sidaas darteed cid kastoo Galmudug inay wax u qabata rabta waa inay iska soo xaadiridaa degaamada Galmudug, laakiin Xamar wax lagu qaban karo iyo wax lagu samayn karo midna ma jirto, sababtoo ah hade Xamar dadka joogaa Galmudug wax uma qabtaan, waxna uma hayaan. Galmudug ninkii wax u qabanaa waa inuu halkan iska soo xaadiriyo. Axmed Macalin Fiqina intuu wasiirka amniga ahay waxma uusa qaban, haatana Galmudug ka sugume. Fiqi iyo beesha Cayr, Fiqi waa shaqsi ka tirsan beesha Sacad. Marka haddii uu wax aan ama Sacad wadin ama Galmudug wadin ama nidaam ku fadhin ula yimaado, Cayr waa iska difaacayaan, inay iska difaacaan ay diyaar u yihiin. Urur uu ku aas-aasaya meesha la yidhaahdo Xamar, ururkaasna annaga waxa weeyaan beesha Cayr shaqaba kuma laba, meelba nagama soo galaba. Beesha Cayr waxay diyaar u tahay wax allaala wixii Fiqi wada inay ka hortagaan oo iska difaacaan. Wallahi Fiqi wuxuu damacsan yahay ururuu samaysanaan maqlahay, waxbuu abaabulaya, laakiin beesha Cayr waxaasuu beesha Cayr ma u cuntamayaan. Waxaa hadda maalmahan dambe na soo gaaraya oo la wadaa in uu Fiqi rabo inuu caasimada ka raro magaalada madaxda Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug u ah. Arrintaas Cayr waa u diyaar garoobeen. Fiqi barnaamijkiisa waan ka hadlay, caasimada kama rari karo Dhuusamareeb.
Haddaba go'aankaasi waxa uu ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo markaasi digniin u diray kooxda maafiyada ee baryahan magaalada Muqdisho ka waday go'aano ka dhanna maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasadda Soomaaliya oo ay ku dhex jiraan burcad siyaasadeed oo u bartay in ay ka jalaabaystaan oo ay ka qaraabtaan siyaasadda dalka iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed ayay kooxahaasi mar kale doonayaan in ay dhibaateeyaan ummaddan Soomaaliyeed. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Nabadgelyo.